Waan kula xisaabtamaya. Bal waaye consulka xaafadaada iyo Alberta inta soo raacdaan degaanka Alberta xaafadaad ka degan tahay, de consulkeeda inta uma tegaysid, ma odhan kartid waxaanu rabnaa inaanu maayarka iyo golaha deegaanka inaanu xisaabino oo wixii ay bariyeen iyo wixii ay soo galeen. Oo adigu yaa tahay horta? Shacab baa tahay, yaa kuu dirsaday? Taasuu garan waayey oo yidhi waad ila xisaabtamaya meel walba, waan idinka dhacday. Oo adigu ma xaq bay uleeyihin? Golaha deegaanka guddi baa jirta isla xisaabtama. Haddii ay wax khaldan yihiin kuwaas kala xisaabtama, kuwaasa idiin sheegaya. Haddii wax saxsan yihiin kuwaasa idiin sheegaya. Laakiin adigu halkaad ka timi? Adigu bal sabaystow daaqadeed ka soo Adigu
Wakaa. 12 milyan buu eryanayaa sabaysadee, 12 milyan.
Ha, maxaa adigu xageed ka soo gashay? Marka ninka la yidhahdo Mooge, ina Mooge wuxuu garan waayey horta aan ku xisaabiya horta titlekaad wadataa adigu ma dowladda hoosead ka shaqaysaa?
May.
Ma guddiga xisaabaadkaata?
May.
Waa maya, maya, waan xisaabinaya halka jilaa alwaysna hadday wax kuu jilcaan waad ku wadaysaa.
Nacam.
Waa lagu adduunka oo dhami, dal iyo dad iyo wax kastaba, siyaasaddu waxa weeyaan ku day, hadday kuu martana u sali, haddaanay kuu marin u saliiday.
Waa runta.
Ha kuu gasho adeeg.
Sax.
Waa loo saliideeyey marka.
Waa gartay.
Hadday inaad u fiirso markay wax kuu mari waayaan subag baad u marinaysaa.
Waa gartay. Nacam.
Marka waxa weeyaan halka isagu ka jilcay waxa weeyaan waxyaabo badan oo xaq loo lahayn ayuu u ogolaaday.
Waa gartay.
Iminkana wuxuu ku leeyahay qabyaalad ma aqaano. Haddana waxaa u dagaalamaya dad ka dhashay isaga ayaa qabyaaladii isagii u dagaalamaya lama difaaci, lama eryi karo. Waayahay, miyuu yidhaahdo war dadkiinan aniga iga dhashay Garxajisow iima hadli kartaan? Waxayda jecli, beerka jecli. Anigu afkayga ku hadli maayo, laakiin adigu ii hadal af Soomaaliga eeg.
Waa gartay.
Hadhowna muxuu ku odhanayaa? Anigu ayaga miyaan dirsaday? Ayagaa iska qaylinaya, iyagaa qabyaaladda iska gala, ayagaa iska buuqayay.
Waa gartay.
Waa inaan ogaadaa markan ku hadlayo ee aan ku dagaalamayo jawaabta aad isiinaysid. Haddaad igu tiraahdid ama aan ku idhaahdo alla suldaanka dee waa reer Burco waa yahay, laakiin de anigu miyaan u dirsaday ninka reer Burco nahay? Qabyaaladan iyo waxaan anigu reer Burco miyaan u dirsaday? Isagaa iska qayliya odagani.
Ahey ahey.
Halkan korolaa waad mahadsan yihiin may markiisu horena wuxuu ku leeyahay anigu nin qabyaaladiista mayihi, anigu reer Hargeysaan nahay, reer Hargeysana qayb waxay ku tiri way kuu dagaalanto, reer ahaan bay kugu dagaalamaysaa.
Waan gartay.
Haddaba soo baxo, waxaad tidhahdaa war kuwiina reer ahaanta igula dagaalamayo, ii dagaalamayo, joojiya. Anigu horaan ku sheego, anigu reer maihi, anaa raggan iska celinaya. Maad odhanay kiishkaad gashay, waxaad tidhi isku jaba oo isdagaalama adeeg. Hadhowna waxaad ku odhan doontaa ila waan ku garanaya fartaada ragga waa iska celin weydeen. Oo anigu miyaan u dirsaday anigu dadkan qabyaalada?
Waa gartay.
Waayo waxaynu aragnaa kuwii berigii ka dagaalamayey ee berigii Waddani u dagaalami jiray ee loo xidhxidhay, maxaa loogu jawaabay? Waxaa loogu jawaabay nin kasta oo maagaya ama wax dhaleecaynaya ama cid maagaya waxba laisku habeeyey, ilaa waa tii qoryaha laysku soo gurtay ee lagu nina yidhi ciidamaha Xamar ka yimid, mid kale halkaydi Soomaali weyn weeyaan, kale uu yidhaahdeen waa adigu miyaa laysku hambaystay, hilfaha laysku soo qaaday.
Sax.
Ayuu Cira wuxuu yidhi ninkii aniga waxaa reeraha maagay oo dhani aniga ima matalo. Oo markii uu kaambeynku socday ee raggana bilaabayeen ee halkaa la soo gaadhsiiyey ee lacagta iyo buurta fuuleen ee meel walba fuuleen ee laysla waashay, miyaad bilowgiiba tiraahda war aniga ima matashaan? Muu odhane. Wuxuu yidhi markii guusha uu helay ee uu karkaray ee ay bislaatay adeeg ayuu wuxuu yidhi aniga ima matalaan. Exactly hiya waxa weeyaan waa maaragtay similar weeyaan, waa tii oo kale Cabdikariina wada. Marka Cabdikariim waxqabad laguma haysto, waxa lagu haystaa Waar maxaanu cunaa iyo suuqa bar naga sii iyo noo kordhi iyo waa dana shaksiyaada ayaga dhaqankan, waayo meeshan dhaqan baa jira ee shirkad bay noqotay, dowladdii shirkad bay noqotay.
Nacam.
Waayo nin kasta oo Somaliland jooga wuxuu ku fekerayaa inuu meel ka shaqeeyo, meel uu madaxa la galo, shirkada looma shaqo tago, meelo kale looma shaqo tago.
In gunno uu qaato, inuu gunno qaato.
Dowladdu ku fekeraya
Inuu gunno qaato.
Gunaha iminka waa adiga arkay inta nin qof nin wala oo ama magac leh ama baraha bulshada ka qaylinayay ama inuu leeyahay xildhibaanka golaha deegaankaan ahay, xildhibaanka golaha dhexaan ahay, xildhibaanka maxaa la yidhaahdaa, ada u fiirso, anigu waxbaan rabaa. Waa hool dalkan oo dhami ummadda halkan joogta ee qaranka isku sheegaysa daaqad keliya unbaa loo furay. Daaqadaa keliya loo furayna waxa weeyaan waa laba gruub. Gruub wax bartay oo yidhi waxbaanu baranay inay xildhibaano iyo dowladda iyo maamulka iyo administrationka isku laayaan oo meel kale aan u shaqo tegin, iyo inta aan waxba barana la yidhaahdo askar baa laydin qoraya. That's all. Hadda eeg u fiirso, waayo wixii kale oo dhan baa albaabada laga soo xidhay. Ada inaad u fiirso.
Sax.
Markaa waxaad aragtaa waay baa su-aasha imanaysaa. Waay waxay imanaysaa dhaqaale ayaa meeshan yaalla. Ninka baarlamaanka jooga 4000 buu qaataa, golaha deegaanka wuxuu qaataa 2200 buu qaataa bishii. Adoo Hargeysa jooga qiyaas oo dubow kuu soo dhacdo gaarigaaga adigoo haysta oo ay kuu soo dhacdo oo golaha deegaanka jooga $2,200 bil walba cash. Hargeysaad joogtaa, xaafadaadii baad joogtaa, ayeydaa eedadaabaad ag joogtaa, maxaa kugu bixi kara? Gurigaagi waa gurigaagii, waxaaga oo dhami dee waa nimcood. Inaad 2200 qaadatid maxaq baa may? 500 haddaad qaadan lahayd laguma yaaceen golaha deegaanka iyo xildhibaano laguma carareen iyo dowlad laguma carareen, shaqooyin kalaa la dooran lahaa. Waxaa kuu soo hadhay baarlamaankii $4000 bay qaataa. Madaxweynuhu wuxuu qaataa $200,000. Wasiirada waxay qaataan kun oo maaragtay $50,000 bay sanadkii qaataan iyo wax ka badanba. Gundhada u sarare ninka kale ee agaasimaha kasi liiskii oo dhan mushaar haya. Marka waxa weeyaan waa meel dhaqaala ah weeyaan, iyo gundhadii iyo dhulkii oo la goobayo iyo jagooyin aad qaadanaysid, waa meel aad muftaaxii jannada ee ifka aad ka helaysid. Marka nin waliba wuxuu ku fekerayaa inuu sidii uu kor iyo hoosba ama baraha bulshada ha ka soo bilaabo reer cay ama ha ka soo qeeliyo ama meel kale ha soo maro, ninba ninku ka caansan yahay, gabadhba gabadha ka caansan tahay ayaa iminkana golaha deegaanka iyo golaha wakiilada usoo tartamaya iyo wasaaradaha xagga baraha bulshada. Adeeg sababtuna waxa weeyaan waa dhaqaale. Iminka prime ministerka Hindiya $25,000 buu qaata. Donald Trump wuxuu qaataa sanadkii mushaharkiisa dowladnimo 400,000. Xasan Sheekh 250,000 buu qaataa, waxna ma soo saaro. Puntland waxay qaataa 200,000, Cirana 200,000. Maxaq ba maxaq ba maxay soo saaraan? Bal iminka prime ministerka ee UK waa Ingiriiska ayaa wuxuu qaataa 250,000 oo gini ayuu sanadkii qaataa. Adeeg waa sanadkii, yani waa dadka waa dowladihii wax soo saarayay. Dowladaha kale ee Yurubta ana 160 iyo 170 iyo waxay ka dakhli badan yihiin dowlado wax soo saara oo adduunka waxgeeya oo waxna soo iibsada. Marka halkaa waxaad aragtaa mar walba reformkii dowladdan laga rabay in la shaandheeyo xagga mushaharka, in dub dhaqaalaha loo hagaajiyo, in waxaas oo dhan meeshan loo shaqo tegayo. Haddii la hoos loo dhigi lahaa waxay ma lahayd nin rag daacad ahaa oo dalkan raba inay wax ka qabtaan oo aan u soo shaqo tegin ee u shaqaynaya. Laakiin maanta waxa weeyaan waa loo soo wada shaqo tegaya. Adeeg marka horeba waxaan qiimeynayaa lacagta la qaato. Iminka ninkan ina mooge maxaa lagu haystaa? Laguma haysto Hargeysaan dhis u qurxiyey. Waxaa lagu haystaa lacag baa inoo imanaysa, waa bakhaar. Waxa weeyaan Waa share shirkadii Dubba, waxa weeyaan aanu sheerka ku lahayn, dhaqaalo badan baa soo gaadhay. Haddaba haddii dhaqaalo badan sanadkan aynu soo xareynay, sheerkeeni waa inuu kacaa, waa in faa'iido badan la siiyaa. Hadda lagama xisaabtamayo. Waa inaynu markaynu ka tegayno khasnada dowladda hoose intaas oo kun, intaas oo milyan, waa inaynu uga tagnaa kuwa soo socda oo aynu sharafteena aynu u sheegnaa inaynu intaas khasnada uga tagnay oo balaas oo waxba lagu lahayn, waddankiina aynu hagaajinay, magaaladiina aynu hagaajinay. Taadan lagama laha. Waxaa la leeyahay lacag baa inoo soo socota, waxaa inoo soo socda bajadiyad maarata nala ku caawinayo. Waxan iyo Hargeysadan iyo bakbakdan iyo ubax baan dhigaya, fududkaan dhigaya, ka bax sheekadan. War wax noo kala qaybi oo inoo kala tuur, haddii kaleniyo adiga hawadan kaa saarayna. Waaba intaasba. Marka cid walba isagoo ina Mooga maaha, maca kuwan kalaa kusoo socota, step by step bay kusoo socota. Marka maanta way kala bixi doonaan. Marka anigu waxaan isleeyahay khaladaadkaasi waa qayb wuxuu ku leeyahay wuu isdhigtay ninka la yidhaahdo Ina Mooge. Ina Mooge hadday waxaan isagoo oo og inay ka daacad tahay oo dadku og yihiin inuu shaqaynayo, laakiin wuxuu isdhigtay, wuu ismahadiyey, untouchable buu iska dhigay. Wuxuu yidhi anigu waxaan laguma samayn karo. War waa lagugu samayn karaa haddii aadan 10 jeer aadan tabta tukaha aadan hareeraha eegin. Waxa weeye ina rageed gadaashaa baa laga eegaa, hareertaadaa laga eegaa, hortaadaa laga eegaa. Rag waa anaa waraag, waa rag waa iskurayaan, rag waa intaa waa la iskuraya. Marka niyo anigu waxaan sidhi ninkan waxa halkaa dhigay dabacsanaan iyo kibir iyo nacasnimo ku isaga isla qab weynaatay ayaa halkan banaanka soo dhigtay oo dib dee 10-ka nin ee xildhibaanadiisa ah markuu ogaa waayey lix baa Garxajisa, lix baa iminka. Siciid Cule wuxuu yidhi anigu kuma jiro xildhibaannimadiisa, danka malihi, maxaa la yidhahdaa, maayarnimadiisa uma socdo, laakiin waxyaabaha kale ee xildhibaanada kale waan kala simanahay. Oo maxay tahay? Mushaharkoo naloo kordhiyo. Oo maxay tahay? Suuqa oo wax nalaka siiyo. Oo maxay tahay? Meesha haddii kale ha iskaga tago. Oo maxay tahay? Bajetkaa dhacaya inaanu kala qaybsano wax ayaga gundhada iyada nala siiyo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waan kala simid. Oo waa ninkaas sidaa odhanaya, waayo waa in adeerkii, waa nin reer guuleeda, waa ciidagale. Hadda bahasha qabyaaladdu inaan markay interestkii ay guriga noqoto ina hebel iyo in adeerkii waanahay ma taqaano.
Ahey.
Marka waxa weeye nimankiina waktigii baa yaraaday. Iminka golihii deegaankaynu arkaynaa, beritolana waxaa inoo soo bixi doonaa golaha wakiilada inoo iman doonaa. Intaasaan ku gabagabeynayaa titlekan aad ku soo xidhay Cabdikariim Mooge qadiyadiisa.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waa kaa dee inoo karkariyey, waa kaa waxaa lagu haystaa waxqabad maaha, waa hunguri, waddan shakhsiyaad baa lagu eriyanayaaba. Haddaba waxaad dal ku sheegaysaa waa waxaa de waxaad dal ku sheegaysaa waa waxaa. Markaa ninkii dan shakhsiyaada doonaya unbaa meeshan laga doonaya. Bal kan sabaysta layaa cimaamada la wareegaalisanaya ee fadhiisan la waa 12 milyan yuu ka qaadan jiray dowladda hoose oo gunnaa isagii reerkiisu. Xaaraan maqdaca ayuu dagaalamaya oo gidaar kasta la taagan yahay. Waa in reerku isu yimaada, waa in reerku waa 12 milyan cadi ka kacday. Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Marka waxaan leeyahay saaka horta laantan baa annagaa naloo samaystay bariga in lagu baabi'iyo, annaguna fahanni. Markaa waynu isdaawanaynaaye, inagu kala kaxeeya meesha oo beenta iyo brobagandaha wadaan joojiya, oo nin walba gurigaaga joog, waa la kala dhaqaaqaya. Waayo meesha waxba laguma yaaliin badi, waayo wadan shakhsiyaad baa loo ordayaa, dal iyo dad, dadna in cadaaba la jirsiiyo, dadna gunooyin qaataan xaaraan. Bal miya Ilaahay baan ku dhaariyey, ma aragteen korankii iyo mujrimkii sida way kaadeen? Eeg markaad ba dulmi iyo xaaraan iyo cuqubo iyo dhiig iyo balaayo aad gasho, way dhareen dhareen. Markaasaad moodaysa cadaabtii iftiinka inay ku daaqilka loo geliyey. Calaamo alla idinka ifiyo googo'a mise weliba soo fadhiya oo hadlaya. Guryaha ugu geli lahaydin oo gubi lahaydin waa haddaad dadtihiin Oo aad dal doonaysaan oo dad doonaysaan, fidmada iyo dhibaatada dadka idinku wada iyo guryaha ugu wada geli lahayd ugu dili lahayd, idinkoo aan hebel iyo hebel toonahayn ma jirto. Gunnaad doonaysaan, nin waliba wuxuu cuno. Way shacabkaa baastariina, shacabkaa handhikaaba oo wax u dhiman yihin oo hunguri iyo in qabyaaladii ay kala goosatay. Waad la hadlaysaayo, waayo waa nin maqan oo la baabi'iyey, tan laga baabi'iyey oo aan waxba isweydiinayn. Qofkuna haddaan waxba isweydiinayn, dee wax allaale wax xawayaanka dhaamaa ma jiro. Xawayaanka halkii lagu cunaya doonta ee waraabo iyo libaaxi joogaan ee siduu u socdo ay ridu isaga gelaysa, yaaw daata uu kala goynaya. Haye, maxaa markaa idin yaalla? Allaale wax idin yaallaa ma jiraan. Idinkaa xun shacbiyow. Yaa wadadkaa la kala iibsanayo, dhulkoodii la iibsanayo, waxaase ay kugu daran tahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, kii wuxuu yidhi kii aad u hiilinaysay markuu kula garan waayey ee kii aad ka hiilinaysay kugu gartay ka war. Waa shacab ma garanayaan. Yaa bal waad u hiilinaysaa, waxaad leedahay war waxaasa idinku socdee iska qabta, male weli reer bay dabada ku hayaan. Yaa marka Cabdikariin waad aragtaa, wataa laynoo sheegay, wataa laynoo sheegay. Waxaan lagu eryanayaa ee nimankani ku eryanaya mid korandhaqlaa ka dambeeya oo waa gunnooyinkii la googooyey. Midna dee labana dee iyagaa doonaya oo nimankan dee meesha jooga ee la degaan baanu nahay ayaa danahooda gaarka ah. Maaha degaan dan uu isagu leeyahay weeye waxaan ugu ololaynayaaba. Marka qofkaad dooranaysaanba markuu kaa yahay miyaadan garanayn? Dib ugu noqo oo isweydii, war waxaynu doorannay awal muxuu ahaa? Inaad isweydiiso waxaanaynu wadannaa waa kuma, ninkani waa ayo ina hor ordaya, ninkan le waa soo sharaxaya waa kuma, muxuu inoo qabtay, muxuu yahay? Bal CV-giisa fura, ma jirto. Waa in yar buu qaar buu wax soo siinayaa, kuwiibaa suuqa u gelinaya, ololey ololey iyo ananay ananay. Se waanu daawanaynaa, weli weli gibisha kama rogin. Waa yahay sallaantanba in aniga lay samaystay baan ogaaday anigu. Jeedal aniga lay samaystay in haddaanu nahay reer bari yaan anagu ogaanayba gebigeedaba. Jeedal annaga naloo samaystay inay tahay un baanu ogaanay. Taasaanu idinka wacyigelinaynaa haddaba, insha Allah bismillahi kariim. Wax laan la yidhaahdo oo inagu laynoo sameeyey ma jiree, waxa laynoo sameeyey laantan in laynagu baabi'iyo. Ninkii igu beeninayo soo qabso, ninkii igu beeninayo qaranka qaranka ee reer bariyow soo qabso. Saasay ku badisaa haddaba, sidaasay ku badisaa. Anaa lay samaystay gebigeedaba in laygu rogo, waan cidhib laygaga tegin, waxbarasho, caafimaad, intaba layga rarto, laygu shaqaysto oo dabeeto. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, kii wax intay wax lahaa hantida ayaa intay guryihii ka soo iibsadeen degaankoodii ayay Badda Cas iyo Jigjigaya guryihii hadda Burco iyo ka soo iibsadeen ayay toddoba guri oo Burcaa intay soo iibiyeen iyo guri yaroo Hargeysa ka dhisteen. Kumeeyi ma jirto. Way anaa lay samaystaba soniga kule in udubada la siibsiibo. Yaa dabeetana gurigu dam oo waddada dheer iska maro layna Burcaa la odhan jiray beriyo dad baa degi jiray, dadkeedaana sidaa u galay. Siyaasiga Cali Hanbaaba soo fadhiisanaya oo ka hadlaya, mujrim baahkaahin oo dhaqaalaha iska hortaagay hay'ada inay tagaan yaa ka hadlaya. Watinaa gaaladii tegi jirtay Sanaag ee uu yidhi wixii ku dhaca shaqadayada maaha, yaa shaqadayada maaha. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa, waanaynu sugaynaa. Bal ina moogana waxa lagu eryanayo dee wataa laynoo caddeeye. Bal waxaad ka hadashaan waxa kuwa eryanayo, bal sabaystow adigu waxa qaaraddaad ka socoto soo 12-kii maaha, 12-kaasi way ku daayeen. Gafane, gafane, gafane weydii, gafane Ninka carabka lahaa Somtelco weydii, malakaasaa isku xaafadtihiin, saasaad u garanaysaa macnaha. Intaasaynu saa kusoo gabagabaynayna. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.